Magaaladan oo dhisan 13 sano ayaan lahayn jiif, waxaana ku dhaqan shacab badan oo u baahan adeega dowladda.
Magaaladii waa magaalo weyn oo population badan, jiif yacni u go'onoo dhex jooga ma laha. Yacni way jiraan jiifaf mataqaanaa la yidhaahdo magaaladani jiif ka yihiin, sidii Dhammaajaaley oo kale. Wakhti dameer uu qaaq yidhi baan aragnaa bidhaantooda. Baahi magaali iyo dhibaatada waxba kama oga. Odayaashii baa ka jiifa oo wax walba ka ah. Marka inaan jiif hello oon mas-uul hellana waan u baahnaa iyada.
Waxay codsadeen in jiif loo sameeyo.
Magaaladan geed qansaxa oo hoos, geed abaqa hoostii oo jiifla waa la arkay. Maxaa yeelay intan Kenya kula soo ekaanay, Kenya ku dhalan, laakiin magaalo intan leeg oo caasimada intan leeg oo weese ee maamulayso horta waa ikow.
Chief inaan helo permanent, because caawa hadduu cunugii dhasho waa inaan chiefka aan waca Dhammaajaaley ama kii Qooqaar aan u sheegay inuu cunugii dhashay, sidaa darteed cunugayga uu ku helo dhalasho.
Jiifka ayaa isku xira shacabka iyo dowladda, wuxuuna bulshada ka caawiyaa helitaana adeeg muhiim u ah.
Jiif in naloo keenaan rabnaa, jiif masti waa jiif, jiif in naloo keenaan rabnaa. Anaga jiif la'aan baa nahay. Magaalada annada maxaa maamulaa militariga. Militarina markuu kaa soo gaari waa iska fogbo. Jiif wax walbaa looga baahan yahay. Warqad dhalashaa loo baahan, ilmaha dhalayn warqad dhalasho u baahan yahay. Ilmihii waa inaad la carartaa. Jiif xagee baad u dooni horta? Inteed ugu hagaagi? Ma Gaarisa u raadini? Ma Dhadhaab baad u dooni? Ma meel kasii fog buu jiraa? Ma kasiis meel u jiro. Marka annaga haddaan reehaa meenahay, dayac fara badan baan qabnaa iyo macal tuulooyinka nagu kor nool.
Qaar badan oo kamida tuulooyinka deegaanka Dhadhaab ayaan lahayn jiifaf, waxayna shacabku adeega u doontaan tuulooyinka dariska la jiifafka maamula, halkaas oo ay qaarkood masaafo dheer u aadaan.
Magaaladan waxay istaahishaa oo nidaamka dastuurka Kenya u yaalla marka la fiiriyo inay division noqoto oo location iyo sublocation ay ka weyn tahay. Waxay hooyo u noqon kartaa Dhamaajale ward markii la dhaho inay deserve garayso ama ay qaadan karto tira iyo tayaba markii la fiiriyo in meeshan ay noqoto division way noqon kartaa. Aisuru nasiib darro marka waxaa ah in mas-uuliyiinta ayagoo intaas og haada yoomun maanta ilaa iyo maanta ay Haamey Bohol intii la dhaho ay qaataan oy ma aragtaa Haamey Bohol ay ugu diiwaan gashanta. Waa mid waxaan leenahay mas-uuliyiintii lasoo doortay waxaan u aragnaa waajibaadkooda inay ka gaabiyeen. Waxaan rabnaa arrintaa inay wax ka qabtaan.
Mas-uuliyiinta deegaanka iyo dowladda dhexe ayaa loogu baaqay.
Waxaan rabnaa magaaladan xaq bay u leedahay inay jiif hesho. Ninka ay khuseysay ee halkan laga soo doortay MP-ga waxaan jecelna tilaabadaa inuu qaado. Why that nin qasax hoostiisa fadhiyo uu jiif u helay, Haamey oo 12 sano, 13 sano degana jiif ay u laada? We don't know that.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Haamey.